نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. وعد الله لا يخلف الله وعده ولكن أكثر الناس لا يعلمون. وعد الله، وعد الله، إلهي baa yaboohay. Laa yukhlifu allahu, ilaahayna ma buriyo, wacdahu, yaboohiisa. Walaakinase lagu noqoya akhara annaasi, dadka intooda badan, laa yaclamuuna, arrinkaa ma ogo. Yaclamuuna, waxay og yihiin, daahiran, waxa muuqda oo min alxayaati addunyaa, noloshan adduunyada ee dhow ah. Wa hum iyaguna cani ilaakhirati, aakhiro xaggeeda, hum iyagu khaafiluuna, kuwa halmaansan weeye. Adduunkana way yaqaanaan, aakhirana ma yaqaanaan. Waxaan ku soo jirnay tafsiirkii Qur-aanka, Suuratu Ruum. Waxaan soo gaadhnay aayadda 9aad. Waxaynu aayaddan aayaadkii ka horreeyey ku soo qaadanay qadiyaddii suuraddu 9aad, waxaa leeyahay lixaad, cafwan, lixaad wey. Waxaan aayaddan aayaddii ka horreysay aan ku soo qaadanay qadiyaddii cajiibka ahayd ee qaa'ibka ahayd ee maqnayd, Ruum iyo Faris inay isku dhacayaan, lagana adkaanhayo Faris oo Ruum ay adkaanayaan, qadiyadaana ay muslimiintu ka naxeen. Laakiin Ilaahay uu caddeeyey waqti yar gudihiiba iyagu adkaan doonaan. Daba Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay kaasi waa wacd Allahi laa yukhlifu allahu wacdahu, waa ballan Ilaahay uu qaaday subxaana wa tacaala, waa ballan Ilaahay uu galay oo Allah subxaana wa tacaala uu qaaday. Macnaha kalaamka Ilaahay kulligii waa wada run. Ilaahayna ballanka ma buriyo subxaanahu wa tacaala, ballanka Ilaahay weligii ma buriyo. Laakiin lagu noqoya dadka intooda badan garan maayaan, dadka intooda badan arrinkaa ma ogo oo kufaarta marka la fiiriyo garan maayaan. Waxaana aayaddu ay ku dhacaysaa mushrikiintii reer Mako ayay ku dhacaysaa. Marka wacd Allaahi ficilkan waxaa lagu nasbiyey masderkan ficil wacad Allaahi, bimacnaa wacada dhalika wacdan weeye. Wacada wuu yaboohay Alluhu, dhalika arrinka, wacdan yaboh buu yaboohay. Lan aayaddu waa wacd Allaahi, masderkii baa jooga laakiin ficilkii baa meesha ka xadfan. Wacd Allaahi, Ilaahay yaboohiisii weeye. Laa yukhlifu allahu, ilaahna ma buriyo, wacdahu, yaboohiisa. Walaakinase lagu noqoya akhara annaasi, dadka intooda badan, laa yaclamuuna, arrinkaa garan maayaan oo dadka intooda badan ma ogo. Maxay garanayaan marka? Yaclamuuna, waxay og yihiin oy garanhayaan daahiran, wax muuqda oo min alxayaati dunya, noloshan adduunyada. Wa hum iyaguna cani ilaakhirati, aakhira xaggeeda, hum iyagu khaafiluuna, kuwa halmaansanba weeye. Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu caddeeyey dadka intooda badani inayna ogeyn ballanka Ilahay inuusan burinin. Laakiin waxaa jira shay cajiib oo yaqaanaan, oo waa maxay? Adduunyada bay yaqaanaan, adduunyadan hortooda ka muuqata ee bidhbidhka ah bay garanhayaan. Kow, sida wax loo beerto way yaqaanaan, beerashada waktiga ku fiican way yaqaanaan, beerta waktiga la goosto way yaqaanaan, geedka intay ku oolayso way yaqaanaan, guryaha sida loo dhiso way yaqaanaan, deegaanka meesha ku fiican iyo meeshaan ku fiicnayn way yaqaanaan, ganacsigooda way yaqaanaan, qaabka ay u ganacsadaan way yaqaanaan. Kow, laakiin aakhiro garan maayaan, aakhiro garan maayaan. Noloshan adduunyada ee yar ee dhow unbay garanayaan, laakiin aakhiro garan maayaan. Waxaa laga wariyaa Xasanulbisri inuu yidhi aayaddan.
Isagoo la yaaban runnimada kalaamullahi caza wajal, ilan Ilahay wuxuu yihi adduunyada way garanayaan, laakiin aakhiro wayba halmaansan yihiinba. Wuxuu yidhi wallaahi mid iyaga kamida cilmigoodu adduunyada ay u qabaan wuxuu gaadhay dirhamka buu hal marasaa u fiirinayaa, wuxuu garanayaa wasankiisa, wuxuu garanayaa magiciisa, wuxuu garanayaa waxa laga sameeyey isla markiiba garanaya. Laakiin garan maayo buuhi inuu tukado salaadii Ilaahay, inuu tukado garan maayo, salaada Ilaahay inuu tukado garan maayo, laakiin diinaarka intuu yahay iyo wasankiisa iyo wuxuu gooyo isla markiiba uu garanaya. Yaclamuuna dhaahiran min alxayaati addunya, birbirkan muuqda ee adduunyada bay garanayaan. Bal fiiri qaabka guryaha u dhisayaan, bal fiiri qaabka ay u jeexayaan waddooyinka, bal fiiri qaabka ay u fikirahayaan iyo diyaaradaha iyo cirka la marahayo. Laakiin aakhire waa la halmaansan yahay. Koonkan yaa ka dambeeya oo maamulaya oo wata waa la halmaansan yahay. Adduunyada cidna kama taqaano. Asalba gaal nin adduunyo ku gaari kara ma jiro, leanna wixii loo sameeyey weeyaan isaga siduu aaminay. Ilahay wuxu uhi yaclamuuna waxay og yihiin dhaahiran waxa muuqda muuqasho oo min alxayaati dunya, noloshan adduunyada, wahum iyaguna can alaakhirati, aakhira xaggeeda, hum iyagu haafiluun, kuwa halmaansan wey. Laa yaclamuuna ilahay ma odhan, lakin wuxuu yihi haafiluun, way halmaansan yihiin. Haddii ay fahmi lahaayeen oy baadi lahaayeen aayaad ku filan way haystaan oo ku hanuuniya xaqa, laakiin way halmaansan yihiin oo maba u jeedaanba, aakhiro dabool baa ka saaran. Wa qaaluu quluubuna gulfun. Ayib, awalam yatafakaruu, miyaysan fikirin? Intaynaan intaa ka tegin, Ilaahay aayaddan wuxuu ku sheegay subxaana wa tacaala adduunyada inay aada u yaqaanaan, aakhirana ina aqoonin. Waxaa nabigeenna ka sugan sala allahu calayhi wasalam, Ilaahay wuxuu ugu neceb yahay, Ilaahay wuxuu ugu neceb yahay qofka adduunyadiisana yaqaana aakhirana aan aqoonin. Waa ka Ilaahay uu ugu neceb yahay subxaana wa tacaala. Ma jiro qofuu Alla ka neceb yahay qof kasta oo adduunyada oo keliya yaqaana laakiin aakhira aan aqoonin. Addunya aakhira laba shay la isgarab dhigi kara ma aha, wax la isku doorsan karo ma aha. Waa shay macno leh iyo shay aan macno lahayn wey. Waa wax waaraya iyo wax dhammaanaya, waa dhalanteed iyo xaqiiqo, laba la isgarab dhigi karo maaha. Ayib, nin baa gobiyey oo wuxuu ka gobiyey oo ka calaacalay qofka saaxiibkaa ah ee ku yimaada laakiin adduunyada un kaala hadla. Ayaan darrada waxaa lagu gartaa haddaad aragto qof mar walba oo ku yimaada adduunye un kaala hadlay on aakhire kaala hadlaynin, qofkaasi saaxiib wanaagsan ma aha, saaxiib xun. Shaacir baa wuxuu uhi: wa min albariyati an taraa laka saaxiban fi suurati arajuli asamiici almubsiri fatinin bikuli musiibatin fi maalihi waidaa yusaabu bidiinihi lam yashcurii. Ayaan darrada waxaa kamida buuri iyo dhibaatada inaad aragta nin adi saaxiibkaa ah oo laakiin wuxuu u eg yahay kolkaad fiiriso nin aad wax u maqlo oo wax arka, nin aqoon-yahan ah oo khatar ah oo wax walba garanaya buu u eg yahay, nin aad u soo jeedo oo digtoon oo wax walba la socda buu u eg yahay, laakiin waa nin fahmo badan, wax walba oo xoolihiisa ku dhaca uu og yahay. Fatinin bikulli musiibatin fii maalihi la socda, lakiin mushkiladu waxay ka dhacday waidaa yusaabu bidiinihi lam yashcuri. Diinkiisa laakiin markii la asiibo oo dhibaata ay diinkiisa ku dhacdo maba ogaba, maba kala garanayaba. Dhibaato ka weyn oo ku dhacda ma jiro qofka diinkiisa inay dhibaato kaga dhacdo, liannahu waa raasamaalkii weeye. Diinku waa raasamaalkii weeye. Adduunyadoo dhan macno male, wax kasta ku hayso, wax kasta ku ekow, laakiin haddii qalbigaagu Ilaahay uu ku xidhan yahay oo diinkaagu uu ku nabadgalay, waad badbaaday. Yawma laa yanfacu maalu walaa banuun ila man ata Allaha biqalbin saliim. Bimaalin kathiir la, biquwatin cadiima la, bimulkin kabiir la, ila man ata Allaha biqalbin saliim. Ayib, awalam yatafakaruu, miyaysan fikirin, fii anfusihim, naftooda, maa khalaqa Allahu, naftooda dhexdeeda miyayna ka fikirin Maa khalaqa Allahu, alla inuusan u abuurin, asamaawaati cirarkan iyo waalarda dhulalka iyo wamaa baynahumaa waxa u dhaxeeya, ilaa bilxaqi, xaq mooye inay ku sugan yihiin, iyo wa ajalin, waqti intii ka ahoo musaman la magac dhabay. Wa ina kathiiran, wax fara badan oo min annaasi dadka ka midihi, biliqaa'i rabbihim, Rabbigood la kulankiisa, la kaafiruuna, kuwa ka gaaloobay weeye. Ilaahay wuxuu leeyahay, miyay indhabeeleen oo miyaysan fikiraynin buu Rabbi subxaana wa tacaala u leeyay, oo naftooda miyayna ka fikirayn? Naftooda. Suuraddani waa suuradaha Qur'aanka ugu dheer ee nafta kuna noqotay. Waan gaadhi doonaa wa fii anfusikum afalaa tubsiruun. Waxaan gaadhi doonaa suuraddan iyadoo ka hadlaysa midabka iyo carabka iyo wax kasta iyo naftaada inta aayaad ku jirta. Laakiin Ilahi wuxuu leeyahay, naftooda miyaysan ka fikirin? Oo bimacnaa Ilaahi iyaga abuuray ee naftooda abuuray ee saa u qurxiyey, xataa ay ka ogaadaan inuu Alla khaaliqi abuuray oo jiro. Jirhkaaga keliya inta ku jirta ee aayaadee cajiiba baa kugu filan aayad. Ilaahay inuusan cirkan intaa la-eg iyo dhulkan intaa la-eg iyo inta u dhaxaysa uusan u abuurin allahuma shay xaqa mooye. Wamaa khalaqna asamaawaati waalarda wamaa baynahumaa baatilan. Aayad kale, laacibiin, baatil looma abuurin oo ciyaar looma abuurin. Maa khalaqnaahumaa ilaa bilxaqi. Macnaha waxaa weeye, marna kor fiiri, marna hoos fiiri, marna naftaada fiiri. Intaasa aayaad kugu filan bas. Ayib, iyo ajal weliba inay leeyihiin. Ma qirtay inuu Ilaah bilaabay jiro? Haa, shay kasta oo la bilaabay ajal baa jira oo ku dhammaanayo. Ma jiro shay iska socdoon weli. Allah baa iskale sifada albaqaa, laakiin waxaan Ilaahay ahayn oo hadhaya ma jiro. Kullu shayin haalikun ilaa wajha wayabqaa wajhu rabbika. Inta kaleo dhan waa baaba'ayaan. Ajal bay leeyihiin loogu talagalay iyo muddo loogu talagalay. Laakiin mushkiladdu waa maxay? Waina kathiira min annaasi biliqaa'i rabbihim lakaafiruun. Wax badanoo dadka kamidihi Ilaahay inay la kulmayaan bay ka kufriyeen. Qaarna wayba ka kufriyeen oo maba rumaysno. Qaarna way sahladeen oo shaydaan baa dagay oo kii degi jiray ee ummadda Ilahay uu leeyahay walaa yaguranakum billahi algaruur, yuusan idin dagin, kaasaa dagay wax fara badan oo ka mid a. Maanta berri say ulahaayeen waktigu kaga dhac. Bal fiiri, caawaad fikiraysaa salaada tuleylka tuko, maya, habeen dambaad tukanaysaa. Saad weligaa waddan baa lagugu qaban. Bal maya, wanaag la imo, mayaad la imaan doontaa berrito. Bal xoogaa yar sadaqaysa, berri baad sadaqaysan doontaa. Saad u waddan baad ku dhimanaysaa. Saasa lagaga tagahayaa. Awalam yatafakaruu, miyaysa fikirin, fii anfusihim, naftooda dhexdooda miyayna ka fikirin, maa khalaqa Allahu, ilahay inuusan u abuurin, asamaawaati cirarka iyo waalarda dhulalka iyo wamaa baynahumaa inta udhaxaysa, ilaa bilxaqi, xaq inuu ku sugan yihiin mooye, xaq Alla u abuuray. In loo daliishado waxdaaniyada Ilahay subxaana wa tacaala iyo waajalin, ajal intii kuwa musaman la magac dhabay. Wa ina kathiiran, wax fara badanoo min annaas dadka ka mid a, biliqaa'i rabbihim, Rabbigood la kulankiisa, lakaafiruuna, kuwa ka gaaloobay weeye. Awalam yasiiruu, miyaysan soconayn? Cirkii baa laga soo hadlay sooma dhulkii. Awalam yasiiruu, miyaysan soconaynin, fi lardi, dhulka dhexdiisa, oo fayanduruu, ay fiiriyaan, kayfa, sideebuu, kaana ahaaday, caaqibatu aladiina, kuwii cidhibtoodii, min qabli biyo ka horreeyey. Kaanuu waxay ahaayeen ashadda, kuwa ka daran, minhum xaggooda, quwatan, xoogga. Wa aathaaru larda, wa aathaaruu, waxay qodeen, alarda, dhulka, akhara mima camaruu weeye waxa laga wado. Wa camaruuha, way camireen, akhara, wax ka badan, mima camaruuha, waxay camireen. Wa ja'athum, waxaa u timid, rusulum, rusushoodu, bilbayinaati, xujooyinkii cadcadaa. Famaa kaana Allahu, alla ma ahaanin, liyadlimahum, mid dulminhaya, walaakinse kaanuu, waxay ahaadeen, anfusahum, naftoodan, yadlimuuna, kuwa dulmiya. Ilaahay wuxuu leeyahay, dhulka dhexdiisa miyaysan soconaynin oo ay fiiriyaan? Dadkoo dhan ma aha dadka wax fiirin ee lala hadlayo, waa qalbigooda. Indhaha keliya maaha, qalbigooda inay ku dareemaan, ay ka xanuunsadaan wixii kuwan ku dhacay, indhahoodana ay ku arkaan meeshii lagu rogay iyo guryahoodii iyo digi iyo dambe sida Ilaahay subxaana wa tacaala uga dhigay. Ilaahay wuxuu leeyahay oo ay fiiriyaan kayfa kaana caaqibatu aladiina min qablihim, kuwii iyaga ka horreeyey cidhibtoodu meesha ay ku dambaysay. Dhulka waxay camireen oo ay qodeen intay qodeen in ka badan bay qodeen, leanna ahlulmaka reer beereedba maynan ahayn. Dhulkana camiridiisu waa in beere laga qodo oo kaliya laga jeexo oo celo laga qoto oo guryo laga dultaago.
Dhulka in badan oo kuwayni aysan raadaynin oo aysan ta'hiirinin bay iyagu ta'hiiriyeen, way camireen oo way dhiseen oo way intifaacsadeen wax ka badan. Waan soo marnay, wamaa balaguu micshaara ma aataynaa, weli maynaan gaadhin, Faatir baan ku gaari doonaa. Intaanu siinay kuwa 10 kolka loo qabiya hal kamida maanaan siinin bu Rabbi subxana wa tacala uu leeyahy. Waxaan waa laynooga horreeyey, waa laynaga xoolo badnaa, waa laynaga cimri badnaa, waa laynaga guryi badnaa. Ma aha ummaddan inay tahay ummaddii ugu qanisanayd, waa tii ugu yarayd weeyaan, waa tii ugu cimri yarayd, waa tii ugu waktiga gaabnayd, waa tii ugu ta'hiirka yarayd. Ayib, Ilaahay wuxuu leeyahy, laakiin haddaad tidhaahda away, waaba wax loogu talagalayba inaad wax ku fahamto. Away alla baabi'iyey, arki maysid. Ayib, Ilaahay wuxuu leeyahay xaggee laga raacay kuwa? Rusushii Ilaahay baa u timid, mucjizaad bay ula timid, axkaam bay ula timid, way ka kufriyeenoo mayna rumaynin. Kadibna Alla wuu rogay, oo rogiddaasi miyaysan dulmi ahayn? Maya. Famaa kaana Allahu liyadlimahum, halaaga Alla u halaagay ma aha inuu Ilaahay iyagoon dembiba gelin oo rasuul aan loo dirin oo xujo aan lagu ogin la iska rogay ma aha. Laakiin bacdamaa rasuulkii loo diray oo xujadii lagu oogay oo shay walba kala arkeen, kadib markay beeniyeen baa la rogay. Ilahay wuxuu leeyahay inta badan dadku iyagaa naftooda dulmiyey oo shirki iyo cisyaan iyo gaalnimo iyo fusqi bay ka dhammaan wa natiijaduna waxay noqotaa inuu Ilaahay rogo subxaana wa tacaala. Awalam yasiiruu, miyaysan soconaynin, fi lardi, dhulka dhexdiisa, oo fayanduruu, ay fiiriyaan, kayfa, sidee, kaana ahaaday, caaqibatu aladiina, kuwii cidhibtoodu, min qablihim, iyaga kuwan ka horreeyey, kaanuu, waxay ahaayeen, ashadda, kuwa ka daran, minhum, xaggooda, quwatan, quwada, wa athaaru larda, dhulkay qodeen oy raadeeyeen, dhulkay qodeen, wa camaruuha, way camireen, akhara, wax ka badan, mimaa camaruuha, waxay camireen. Walxaal waja'atun, waxaa u timid dheh, rusuluhum, rusushoodii, bilbayinaati, xujooyinka cadcadaa. Famaa kaana Allahu, Ilaahay ma ahan, liyadlimahum, mid dulminhaya, walaakinse kaanuu, waxay ahaadeen, anfusahum, naftooda, yadlimuuna, kuwa dulmiya. Uma kaana, wuxuu ahaaday, caaqibata aladiina, kuwii cidhibtoodu waxay ahaatay, asaa-uu, xumeeyey, assuu'a alcaaqibata, suu, cidhibtii xumayd bay ahaatay. Oo waa maxay sababtu? Sababtu waxay tahay an kadabuu, bian kadabuu, inay beeniyeen, biaayaati illahi, Ilaahay aayaadkiisa, wa kaanuu, waxay ahaayeen, bihaa, aayaadka Ilaahay, yastahzi'uuna, kuwa ku jeesjeesa bay ahaayeen. Ilahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: Huma kaana caaqibata aladiina, caaqibata waxay ahaatay cidhibtoodu iyo natiijada ka dhalatay kufrigoodii iyo macsiyadoodii iyo shirkigoodii, natiijada ka dhalatay waxay noqotay asuu'a. Wa aljazaa min jinsi alcamal. Haddaad wanaag la timaado, jazahaagu waa wanaag. Haddaad xumaan la timaado, jazahaagu waa xumaan. Ilaahay cidna ma dulmiyo subxaana wa tacaala. Kalarka Alla ma fiiriyo, luqadda ma fiiriyo, wax kale ma fiiriyo, laakiin Ilahay wuxuu fiiriyaa waxa aad adigu ula imaanaysa iyo iimaankaaga waxa ku jiro. Ilahay subxaana wa tacaala u fiiriya. Aladiina aamanuu walam yalbisuu iimaanahum bidulmin ulaa'ika lahum alamnu wahum muhtaduun. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay waxay noqotay cidhibtoodu kuwii xumaanta la yimid xumaanun bay noqotay, weliba xumaantii ugu xumayd bay noqotay. Assuu'a waa markii laga dhigo dhadigood, markii laga dhigo aswa, xumaanta kolkii dhadigood laga dhigo ayaa waxay noqotaa ku timaadaa wasanka fuclaa ah, xumaan bay noqotay. Natiijadu waxa weeye xumaanta iyo macsiyada qofka la yimid natiijada ka dhalatay baa waxay noqotay xumaantii ugu xumayd bay noqotay, in la halaago, adduunka laga cidhib tiro, abaar lagu rogo, colaad lagu rogo, amni la'aan lagu rogo, aakhirana cadaabka Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka dambeeyo oo cidhib la'aan ah kaasuu ahaado. Ilaahay wuxuu leeyahay sabab maxaa u ah marka? Sabab waxa u ah aayaadka Ilahay bay beeniyeen subxana wa tacaala. Qof walba oo aayaadka Ilahay beeniye, natiijadiisu waa inuu Alla halaago. Wa kaanuu biha yastahzi'uun, aayaadka Ilaahayna way ku jeesjeesahayeen, way ku jeesjeesahayeen. Jeesjeeska diinka lagu jeesjeeso oo aayaadka Ilaahay lagu jeesjeeso, iska dhaaf wax kale, keligeed baa lagu gaaloobaa, keligeed ayaa lagu gaaloobaa. Haddaad tidhaahdo wuxuusan Alla soo dejinin baan soo dejiyey, waa istihzaa. Haddaad wuxuu Alla yidhi tidhaahdo ma odhanin, waa istihzaa. Waroo Ilaahay ka baqdilo, ma Ilaahay baad ii tahay adu, waa istihzaa. War axkaamta Rabbi subxaana wa tacaala ka xisho, waa maxay axkaamta sheegi, waa istihzaa. Waman adlamu Miman iftaraa cala Allahi kadiban aw qaala uuxiya ilaya walam yuuxa ilayhi shay'un waman qaala saunzilu mithla maa anzala Allah. Waa istihzaa diinka Ilaahay oo lagu jeesjeeso oo wax laga cararo. Waidaa ra'ayta aladiina yakhuuduuna fi aayaatina faacrid canhum xataa yakhuuduu fi xadiiثin gayrih. Buu Rabbi subxaanahu wa tacaala uu leeyahay, lalama fadhiista xataa meesha Ilahay aayaadkiisa lagu jeesjeesayo. Ilaahay wuxuu leeyahay: uma kaana wuxuu ahaaday caaqibata aladiina kuwii cidhibtoodu asaa-uu xumeeyey assuu'a xumaan bay ahaatay. Sababtuna waa maxay? An kadabuu bian kadabuu inay beeniyeen biaayaati illaahi, Ilaahay aayaadkiisa inay beeniyeen bay cidhibxumadu ahaatay. Wa kaanuu waxayna ahaadeen bihaa aayaadka yastahziuuna kuwa ku jeesjees. Aayaddan aayaadka Qur'aanka isugu isasaarka adag bay ku jirtaa. Allahu Ilaahay ayaa yabda'u lkhalqa khalqiga bilaabaya oo bilaabay, uma yuciidu isagaa soo celinhaya, uma ilayhi ilallahi alla xaggiisa unbaana turjacuuna la idiin celinhayaa. Wa yowma maalinta taquumu saacatu saacadda qiyaama ay dhacayso ayay yublisu lmujrimuuna gaaladu quusanayaan. Walam yakun ooma ahaanin lahum iyaga min shurakaa'ihim shurakadoodii ay sheeganayeen shufacaa'u kuwa u gargaara. Wa kaanuu waxayna ahaadeen bishurakaa'ihim shurakadoodii kaafiriina kuwa ka gaalo. Maanta cid ma jirto shirki sheegan karta. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: Allahu yabda'u alkhalqa uma yuciiduhu. Waa tilmaanta Alla uu ku sifaysan yahay. Khalqiga yaa bilaabay? Allah keligii baa bilaabay Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ayib, yaa soo celinhaya khalqiga oo dhan? Allah baa soo celinhaya subxaana wa tacaala. Ilaahay baa ku nooleeyey, haddana uu ku dilaya, haddana uu ku soo celinhaya. Ilaahay wuxuu leeyahay: wa yowma taquumu saaca yublisu lmujrimuun. Saacadda qiyaama maalintay dhacayso gaaladu maalintaasay quusanayaan, maalintaasay aamusayaan. Ablas arajul macnaha waxaa weeye waa kolkuu qofku aamuso. Matalan ba waxbaa gar baa laguu dhigtay, markaasaa lagaa helay shib, markaasaa tidhi waad gar daran tahay, waad qaldan tahay, waxaad ku hadashaa ma haysatid, wax daliil ana ma haysatid, jow marka ma odhan kartid. Kaasaa la dhahaa markaas aflasa muflisuun. Bimacnaa waa qof caydhoobay, wax alla waxay wataanba ma jiro. Daliil ma wataan, hadal ma wataan, gar ma wataan, camal wanaagsan ma wataan. Waa bimacnaa caydh, macna alkelima waa caydh. Ilaahay wuxuu leeyahay: walam yakun lahum min shurakaa'ihim shufacaau. Adduunka markay joogeen waxaa jira waxay sheegan jireen shufaco, kuwa noo ergeeya baa jira, laakiin maanta wax alla waxay wataan ma jirto, wax alla waxay wataan ma jirto, wax alla waxay wataan ma jirto. Kuwii adduunka ay sheegan jireen ma jirto. Ancaam baa waxaa jira aayad Ilaahay uu ka bixiyey mithaal cajiib ah, maalinka Ilaahay hortaagan yihiin oo shurakada ay sheeganayeen buu Ilaahay ka bixiyey subxaanahu wa tacaala. Mithaal cajiib ah buu Ilahay ka bixiyey: walaqad ji'tumuuna furaada kama khalaqnaakum awala mara wataraktum ma khawalnaakum wara'a duhuurikum wma naraa macakum shufacaa'akum aladiina kuntum tazcumuun. Ilahay wuxuu lehy subxaana wa tacaala: maanta keligiin baad timaadeen, wax alla waxaad wadataan ma jirto. Taraktum maa khawalnaakum wara'a duhuurikum, wixii aan idin siinay ee nicmo ahaa adduunyadii baad kaga timaadeen. Wamaa naraa macakum shufacaa'akum aladiina zacamtum anahum fiikum shurakaau. Waxaad sheegan jirteenna maanta ma jirto, xujadii baa go'day, wax alla waxay wataan ma jirto. Walidalika Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay maalinkaa isaga ah wax u ergeyn karaa ma jiro. Bimacnaa iyagu waxba ma wataan. Adoo haddaadan waxba wadanin waxaa dhici karta inuu ku caawiyo qof oo ku idhahda war bal qofkan ha la caawiyo, ama uu kaala hadlo matalan ba maxkamad haddii lagu saaro oo adigoo jaq kugu tahay inuu ku ergeeyaa dhici karta. Iyaguna waxba ma wataan, way gacmadooyin, cid u ergeyn kartaana maalintaa ma jirto. Lianna waxay sheegteen shuraka inay jirto. Cid Ilaahay hor istaagaysa maalintaa oo shirki ku hor istaagi karta oo odhan karta ama waa lay caabuday ama odhan kara kanan caabuday ma jirto. Walaa kala beri noqday maalintaa isaga. Allahu Ilaah baa yabda'u lkhalqa khalqiga bilaabaya abuurkiisa, uma yuciidu soo celinaya, kamaa bada'naakum Awala mara. Uma ilayhi, ila Allahi, alla xaggiisa unbaa turjacuuna laydiin soo celinayaa. Wa yowma maalinta taquumu saacatu, saacadda qiyaama ay dhacayso, ayuu yublisu lmujrimuuna, gaaladu ay quusanayaan oo caydhoobayaan, ay aamusayaan. Walam yakunuu, ma ahaanin, lahum iyaga min shurakaa'ihim, shurakadoodii, shufacaau, kuwa u gargaara. Wa kaanuu, waxayna ahaadeen, bishurakaa'ihim, shurakadoodii, kaafiriina, kuwa ka gaaloobo. Waa la kala cararayaa maalintaa isaga ah. Waa aayaddan tusaalaheeda Nabigu sala Allahu calayhi wasalam uu leeyahay: qiyaamahaad imaanaysaan idinkoo qaaqaawan oo wada buuriya qab ah ayaydun imaanaysaan Ilaahay hortiisa. Caisha yaabtay oo waxay tiri: Rasuulka Ilahi, soo dadku dadka kale, rag iyo dumarku soo isfiirin maayaan? Caisha amarkuu ka wen yahay buuri, in la isfiiriya maalinta waa ka wen yahay bu rasuulku uri sala Allahu calayhi wasalam. Wa yowma maalinta taquumu saacatu, saacadda qiyaama ay dhacayso, yowmaidin maalintaasay yatafaraquuna, dadku kala tegayaan. Faama aladiina kuwa aamanuu, aliya nabi rumeeyey, wa camiluu saalixaati, acmaasha wanaagsan la yimid, fahum iyagu fii rawdatin, beera janna dhexdood baa yuxbaruuna, loogu nicmaynayaa oo lagu qurxinayaa oo lagaga farxinayaa. Ilahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala, gaaladiisoo lama odhan maalintaas bay quusanayaan. Ilahay wuxuu yihi: wa yowma taquumu saacatu yowmaidin yatafaraquun. Adduunka la isku dhex jira, gaal iyo muslim waa la isuwan yahay, lakiin maalintaa waxaa ka dhacaysa wamtazu lyawma ayuha almujrimuun, la kala teg, fariiqun fi ljannati wa fariiqun fi saciir. Adduunkana la isku wataa, laakiin aakhira ma jirto, cid xambaarsan ma jirto. Ilahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala, maalintaasaa la kala baxayaa. Qolo waliba nafsiirkeedii bay garanaysaa. Allah iyo nebi kuwa rumeeyey, Ilaah iyo nebi kuwa rumeeyey, fahum fii rawdatin yuxbaruun, jannada dhexdeeda ayay ku jiraan oo loogu raaxaynayaa. Cod macaan bay maqlayaan, salaamun salaamun waxaan ahayn maqli maayaan. Ishoodu waxay ku qabowsato, dhegtoodu waxay ku raaxaysato, jidhkoodu wuxuu ku raaxaysto, jannooyin, dabaqyo, barkimo, xuurulciin laaga qulqulahaya, webiyaal, midhihii jannada oon dhammaanaynin, taasaa tuxbar lagu qurxinaya. Xabriga waxaa la yidhahdaa qoraalka shayga markii intii la qoro aadka loo qurxiyo, xabriga tawaada la yidhaahdaa. Macnaha waxa weeye jannada dhexdeedabaa loogu nicmaynhayaa, kulligeed waa nicmo. Cudur male, geeri male, faqri male, qabow ku dila male, kulayl male, walbahaar male, murug male, qaylo male, khilaaf male, dagaal male, cabsi male, waxba male. Kulligeed waa wax walbo oo naftu ay ku raaxaysato. Maa tashtahi lanfusu wataladu lacyun. Ilah wuxuu leeyahay jannada ayaa maalintaa dhexdeeda lagaga farxinayaa oo loogu nicmaynayaa oo lagu qurxinayaa buu Rabbi subxana wa tacala uu leeyahay. Wallahu subxaanahu tacaala aclam.